الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ولنبلونكم بشيء من الخوف ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة الموت قالوا إنا لله وإن الذين إذا أصابتهم المصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis jannaha ka waraabiyo walaalkeen Cabdi Xaaji Xasan Abraar. Waynu maanta tacsidiisa joogno, geeridiisa joogno, ehelkiisa, qaraabadiisa, ubadkiisa, gobolka, ummadda reer Somaliland, qaranka reer Somaliland dhammaantood waxaynu leenahay ashkhaas qaaliya qaaliya ayaa inaga baxday toddobaadka hadda aynu ku jirro. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariista, qabrigana Allah ha u nuuro. Geeridu waa xaqoo qof wal oo bini aadama, qof wal oo insaani wuu dhimanaya, waynanu ku xukumannahay, oo waa ka Ilaahay noo sheegay inay geeridu xaq tahay, laakiin asbaabta ayaa kala duwan loo dhimanayo. Qof isagoo furaashka dulyaal buu dhimanayaa, qof isagoo xanuunsanayuu dhimanayaa, qof gacan ka gardaran baa dilaysa, qof si xun baa loo dilayaa oo insaaniyadda iyo bini aadamnimada iyo islaamnimadaba ka baxsan. Asbaabtaasaa kala duwan. Waxaanaynu arkaynaa geeriyaha saddexda ah ee ugu dambeeyey, aynu tii saddexaad maanta joognaa, inay dhammaantood asbaaba leeyihiin. Cabdinaasir aynu halkan ku aasnay, waxaynu ogeyn inaan xitaa xabad lagu dhufan, inaan dil caadiya la dilin, in xitaa sida xoolaha loo gowraco aan loo gowracin. Waayo rasuulkeeni Maxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu ku sheegay xadiiskiisa, xadiiska saxiixa, marka xoolaha la qalayo ee la gowracayo, midida lagu qalayo saawir lagama dhigo, waa la afeeyaa si neefka markaaba naftu uga baxdo. Waa laga qariyaa midida xoolaha. Waa xoolihii laynoo baneeyey inaynu qalanno, aynu cunno, oo hilibkooda oo xalaashaynoo ahaa. Maxaad u malaysaan qof bini aadama oon xabad caadiya lagu dhufan oo si caadiya aan loo dilin ee nafta lagu silciyey? Bini aadamnimada way ka baxsan tahay. Islaamnimada iska daa, diinteenna islaamka ka tag, xitaa insaaniyadda caadiga ayay ka baxsan tahay. Waa meydkii saddexaad aynu aasno, walaalayaal. Dhammaantood Ilaahay baynu uga baryeen in Ilaahay subxana wa tacaala jannadiisa ka waraabiyo. Qadiyaddaa aynu aaminsannahay ayay dadkaasi u wada dhinteen. Meydkaa saddexaad aynu maanta joogno ka hor dhici mayno, maadaama baadhitaan ku socdo. Ehelku waxay aaminsan yihiin waa gaar, waa kaa sheegay inanka u dhalay, xogtay hayeen waa kuwa sheegay, laakiin xogta dawladdu ay haysaa weli way dhiman tahay. Waxaanan ka sugaynaa dhakhaatiirtu marka ay sheegaan. 3 saacadood ka bacdi bay soo baxaysaa san laynoo sheegay. Dowladdu waana ka hadli doontaa. Waxaynu leenahay sabir iyo iibaan ehelkiisii, waxaynu leenahay ummadda reer Somaliland oo dhanba sabir iyo iibaan. Waxaynu leenahay waa la isdili jiray, waa la isleyn jiray, dadka dhibaataa dhex mari jirtay, laakiin sidan oo kale may dhici jirin, sidan oo kale may dhici jirin. Siyaabaha hadda dhacaya wax hore u dhacay maaha. Sabir baynu qaadanaynaa, waynu sabraynaa. Waxaynu aaminsannahay iyo qadiyaddeenna iyo qarannimada Somaliland ma aha mid ku waxyeeloobaysa qof la qashay iyo laba la qashay iyo 10 la qashay. Horaa 110ba loo qashay oo jasiira lagu xasuuqay, 47 shakhsi lagu xasuuqay, iyagoo waxay sameeyeen aanay jirin. Guryahoodii ku yaallay African Village iyo Hodan iyo Madiine inta lagala baxay, qoysas dhan oo toddoba siddeed ka kooban mar keliya la waayey. Kuwii bay u eg tahay ama ay la mid tahay. Waxaynu leenahay sabir iyo iibaan ummadda reer Somaliland. Qadiyad baad leedihiin, qadiyaddiina iyo qarannimadiina ilaashada. Tanina waxay sii adkaynaysaa waxaynu aaminsannahay, waxay sii adkaynaysaa qarannimadeenna, waxay sii adkaynaysaa inay dad badani tan hore ugu dhinteen, kuwana ay ka mid yihiin, kuwo dambana ay u dhiman doonaan. Ilaahay idamkii aqoonsigii baa.